Maantay oo ah maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, halkan aan ku suganahay oo ah garoonka kubadda cagta ee degmada Warta Nabadda, waxaa ka furmaya koobka kubadda cagta oo sanadla ah. Sanadkan ayaa koobka waxaa haleys looga dhigay ka hortagga maandooriyaha, kaas oo ay sheegeen maamulka degmadu inay dhallinyarada uga wacyigelinayaan maandooriyaha. Tartankan oo ay ka qaybgeli doonaan ilaa iyo 24 kooxood ayaa maantay waxaa lagu furay oo daah furay, kulankiisa koowaadna dheelay naadiga matalaya telefishinka Rays iyo sidoo kale Baar Jidda Junior. Munaasabadda furitaanka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada Warta Nabadda.
Maantay waxaa sharaf weyn u ah furitaanka tartanka bilaha ah ee sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan aan ku qabanno xarunta degmada Warta Nabadda garoonkeeda, oo maantay aan ku daahfuri doonno 24 kooxood oo ka dhisan degmada Warta Nabadda. Insha Allah waxaana rajayn doonaa si wanaagsan sidii sanadihii hore oo kaleba, si wanaagsan, ciyaaro wanaagsan oo dhammaan ay ka qayb qaadanayaan bulshadeena qaybaheeda kala duwan, la wada ilaalinayo nidaamkeeda, dhallinyaraduna ay kaga faa'iidaysan doonaan ciyaaro wanaagsan oo xirfadahooda inay ku soo bandhigaan. Taageerayaasha iyo hay-adaha amniga iyo guud ahaanna ayaan rajaynayno inay ka wada shaqeeyaan si habsamida iyo wanaagga ay ku dhammaan doonto ciyaartan iyo minta ay socotaba. Waxaan leeyahay guud ahaanteen isku duuban bisha barakaysan oo maanta inoo bilaabanaysa, Ramadaan kariim. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad dhammaantiin xasiloonidu ay aad ay muhiim u tahay, waxbana aysan noo qabsoomi karin haddaanan laga shaqaynin. Waad aragtaan garoonka sida uu u buuxo, qof lagu keenay ma jirto, maxaa la yidhaahdaa, wicitaan ama si kale. Waana markii laga soo reebo hal garoon oo garoomada ugu waaweyn oo magaalada ka mid ah tartamadan oo kale, waa garoonka labaad ama tartanka labaad ee xamaasadiisa leh ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, qaar ka mid a taageerayaasha caanka ah ee kasoo qayb galay daawashada ciyaartan ayaa waxa ay la hadleen telefishinka Rays.
Meel sports waay, goob sports waay. Bisha Ramadaan fadligeeda dadkuna ugu hambaleyna hadduu leeyahay kaga faa'iideysana Rays TV. Rays TV waa inta badan wuxuu adeega dhalinyaradu adeega, ayaguna soo dhaweynaa. Niyo aniga kooxaan wataabo niman dhalinyara oo Xamarweyne iyo isku dar ka yimaado, Shibis ka yimaadaan wataa. Hadda gameka ciyaarayo nimanka fanaanada cad aan wataa, insha Allah hadduu leeyahay tiimaan wataa. Maya, ani waa isku soo tashtay, calaf laysugu amaane, waa isku soo tashtay, laakiin shuruudihii koox looga baahnaa waa soo buuxiyay ani.
Ciyaartoyda xirfadaha dhiib dhaqaaq ma soo bartay iyaga?
No, dhiib dhaqaaq waa iibinay, Jigjiga waa la xaday baasha, xataa lama iibin, ma fahantay? Laakiin ujiifashay leedahay barnaamij lahay. Hadda ciyaartooyda saddex bortiira meesha lagu galaa, laba nin ciyaarta ka qayb qaadanaya, ninna waa ii sahminaa ciyaarta, ma u dheelaayo qaabkaas saankaas oo dheelaayo, laakiin bi warbixinaa laga rabaa, guudaha laga rabaa hadduu la yidhaha. Rays TV waa mahadsantahay, adigaa mudan. Haye.
Magacayga waa Axmed Tahliil. Waxaa ahay dhalinta ku sugan degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Geejecel Burundi. Waxaan rabaa maanta inaan ka warbixinno tartankii quruxda badnaa nooga furmay bisha Ramadaan degmada Wardhiigley. Wuxuu ahaay tartan socday muddo 11 sannood ama 10 sano ah. Alxamdulilah, maanta si nabada noogu bilowday. Tartamadan wuxuu ahaa mid qurux badan, kooxo kala duwanaa qaadeen. Sanadkan waxaa tartanka ku dagaalamaya oo koobka haysta waa kooxda Barwaaqo oo hogaamiya saaxiibkii Garaad. Maantana ayagaa fureen oo weliba guul 4-2 ku fureen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inuu ka mid noqon oo ahaan doono sanadkan sanada hore inuu ka duwanaan doono. Quruxda horyaalka lagu sheegana waa isdhexgalka bulshada. Waxay ka dhisan tahay degmada Wardhiigley iyo degmooyinka deriskeena inay isku bartaan dhallinyaradooda, asxaabtooda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo tartanka inuu ahaan doono ka ugu xamaasada badan leh tartamada lagu qabta gobolka Banaadir sanadkan. Runtii anigu waxaan ka tirsanahay maamulka degmada qaybta sportska, waxaan garab ka ahay dhinaca Macalin Saacid. Waana rajeynaya insha Allah tartanka 30-ka kooxood ama 20-ka kooxood ka qaybgeleydaba, 24-ka kooxoodba taageero u ahay. Waxaana rabaa koox walbeeto oo tartan qurux badan soo bandhigto inaan u sabcino, si shakhsiyadna bilada aan u guddoonsiino hadduu Ilaahay idmo ciyaaryahanka ugu wanaagsana tartanka sanadkan. Waa mahadsantiin Rays TV.
Ciyaartan oo ahayd mid aad u xiiso badan, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen taageerayaal aad u tiro badan, ayaa waxa ay ku soo dhammaatay 4-2 oo ay guusha ku raacday naadiga matalaya telefishinka Rays. Ciise Cali Maxamuud, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus.
Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.